Iidan mahadsanta warteelka Arlaadina ka dhowo dadkii fiirsanayaan iidan salaamahay. Magacay wali leeyahay Maxamed Xasan Ashraf, wali kumid ahaa maamulka iyo shaqaalaha oo barnaamijka Nasiye oo Daaci Wadi ku shaqeeyahay kumid ahaa. Barnaamijkan wali lanka talagalay dhalinyarada oo TikTok barnaamijyada gudmiyaya contentiga, maadaama Ramadan bilaawdaha ay tahay, wali lanku faa'iidaysaday iniyo hakabandhika barnaamijyo khayri ah oo walyaabo habandhigi jareen oo madadaalada hay bedelaan, wanaag iyo khayr inay faafiyaan. Barnaamijkan barnaamij lan sameeyo migil iyo bilaan, dadkii hortii marka hore dacwada ku shaqeeya jiray iyo kuwii kale oo entertainment ku shaqeeya jiray yoo dhan aan furan inay ku qayb galaan. Marka qof kastana way hadhawaayay, laakiin muhiimadda waliba waa inuu sameeyo qof influencer ah oo TikTok saameyn kale inuu sameeyo bisa qofka ha ku qayb gali karo. Barnaamijkan horta barnaamij oo hal hamin bay socdo ma barnaamij oo isbuuc walba dhiyaa doono intii Ramadaan ku dhamaado. Isbuuc walbana waliba waa qaybo heri doonta, tartamayaasha qayb kumid ah heri doonta. Isbuuc walbana wali laka tartami doono tobigyo amba mawduucyaal oo khayri ah. Qof kastana suusahan gudbiye amba suus barnaamijyahan ku sameeyay iyo ka hiranta inuusa heerka kale aan gudub. Barnaamijka wali ku qayb gali doontee 130 qof oo migil iyo bilaan iska jara, dad yar yar iyo dadweyne iska jar ku qayb gala doona dilaya. Barnaamijka inta badan wali la qiimeey doona qofka fariintiisu sameeyay, heerka iyo deertii, inta qof iyo deertii, viewska ka weyn viewska. Wali kala jari doona qayb oo codeyn ah oo dadka daawadayaalka iyo ku codeey doonaan applicationka sii dhatiis. Qaybtaasna yan codeyntan way tiri doona. Marka qayb viewska kumid ah iyo qayb codeynta kumid ah markii la iska dara yaa wali habaha doona qofka guuleysadii iyo ma qofka oo dhibco yar meelaha ka baha doona ilaa afar ama shan heer yar nagala doonto. Barnaamijka horta muhiimadiisa in khayrka la faafiyo. Isbuuc walbana lama, saddex ama afar topic yaa assignment ahaan lanka daro doono dadka iniyo walha ku sameeyaan. Markii markan wali ka hirintaa qofka creative sameeyey, ma inaad aayad akhriydo, ma inaad xadiis akhriydo, ma inaad walha daliilsito. Simply wali sameey kortahay qaab oo xirfadaysan haddii aad hambadhigta waliba waa guuleystaha taasa la qiimeyn.